Cimrigaasay jirtaa, nin walbay guursatay way dilaysa, hantidiisa 30% ay qaadanaysa. Bal fiiri da'daas iyo khiyaano.
Falaa ta'man ha aaminin liunha naag qadu weligaa. Falaa ta'man ha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman weligaa naag ha ku.
Naagtii ugu halista badneed ee laysay raggii ugu badnaa adduunka oo lasoo qabtay. Hadda naagtan waa adduunka oo dhan, maaha keliya hal wadan oo qaasa. Naagtan waxaa lagu magacaabaa Kaltuun. 11 nin oo ay guursatay dhammaantood way dishay, hantida adduunka ka dhacday.
Haweeneydu ninkeeda inay khiyaanto ayaana tusaalayaasha arrintaasi ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaalina socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana. Dhacdadan la yaab kale aan kula wadaagi rabo, bal waxaa ka leed in la wadaag. Waxaan kula wadaagayaa mid kamid a dhacdooyinka dhif iyo naadirka adduunka ka dhaco oo haddii aad aragto aan naxaysid. Ani dhacdooyinka aan soo gudbay gudaha dalka le maaha, caalamkana waa la socdaa. Haddaba haweeneydan aa ujeedaan, 11 nin oo ay soo guursato maalqabeene ah, dhammaan way u dheereys ya, dhammaan way dishi. See ku dishi? Anaa ku haya warbixinta. Iyo adduunkii raggi jooga oo shaki qaaday oo leh xaaska aqa waa inaa iska baaraa, waa inaa iska hubiya, lacag hadaa le waa inaa ka gambadaa. TikTokina sheekadan laga bilaabay oo ah dumarka aaminina. YouTubeleda qaar warbixinay ka diyaariyeen, kuwaas gadaala marsanaynaa. Waxaa lalahay magaceedu waa Kaltuun Agbari, waxay u dhalatay dalka Iiraan. 20kii sane u dambeysay islaantan waxay guursatay 11 nin, mid walba muddo kadib guurkooda wuu dhimanayay. 11 nin ayay guursatay 20ka sane u dambeysay, mid walbo oo mataqaana ay guursatani wuu dhimanayay, yani ayadaa dilaysano. Haweeneydan keliya waxay guursan jirtaa leh ragga maalqabeenada ah ee waayeelka ah, abay abay, ragga maalqabeenada ya oo lacagta inta dhow saas u tiriyo ay guursanaysa ee maalqabeenada ah. Mid walba ay guursato marka uu dhinto hanti fara badan ayay ka dhexlaysay, heer ay ka mid noqotay maalqabeenada dalka. Mid walboo dhinto oo ay sumeyso, hantida baray ku lahayd way soo qaadanaysaa, meela dhiganaysaa, way soo qaadanaysaa, meela dhiganaysaa, heer ay ka mid noqotay hantiilayaasha ugu waaweyn. Waxaa la kii u dambeeyey ee guursatay wuxuu ahaa 82 jir. Markii ay guursatay oo uu dhintay ayay caruurteeda ka dalbadeen qolyaha meydka baara in meydka aabbahood baaritaan weyn lagu sameeyo. Waxay dhaheen aabbaheen xanuun kuma ogeen, cudur uu qabayna ma jirin. Kana ku fashilmi doontaa. Kii ugu dambeeyey 82 jir oo ahaa, hantiilo ahaa, markii dishay oo la aasiri carruurta waxay dhaheen lama aasayo aabeen ilaa la baaro, maxaa yeelay aniga aabeen xanuun kuma ogeen. Yacni Ilaahay fashil rabo. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in duqa la sumeeyey. Ugu dambeynta haweeneyda waa lasoo qabtay, waxayna sheegtay in mid walba ay guursato ay sumey jirta si ay hanti uga dhaxsho. Weliba sun aan la dareemeyn ayaa cuntada ugu qooshi jirta, sun aan la fahmayno, yani si raaxala nafta kaaga qaadayso ayay mataqaanaa cuntada ugu dari jirtay. Waxaa le hadda waa dembiile maxkamad sugaah, weliba ku eedeysan faldembiyeed halis ah, iyadoo cimrigan jirta. Bal fiir, cimrigaasay jirtaa, nin walbay guursatay way dilaysa, hantidiisa 30% ay qaadanaysa. Bal fiiri da'daas iyo khiyaano. TikTok marka waxaa laga bilaabay raggii Soomaalida markay dhacdada maqleen waxay bilaabeen challenge-gano yaa ha aaminina dumarka.
Falaa ta'man ha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman weligaa naag ha ku kalsoonaan walow qaalad haba ku tiraada nazaltu min.
Waxay leeyihiin dumarka ha aaminina. Ragoo mid aan idiin sheegayaa, horta dumarkaas caalamka iyo dumarkan isku mid maaha. Dumarka Soomaalida waa dad fiican oo gob ah oo hantidaada kuu dhowraayo oo wanaagaaga ka talinayo. Marka dumarka noo dhowra, dumarka noo dhowra. Fiir meeshaan.
Falaa ta'man ha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman weligaa naag ha ku kalsoonaan walow qaalad haba ku tiraada.
Dumarka dhan isku mid maaha. Marka waxaa ka daran youtuberkan loo magacaabo wadaadkan Badbaada Channel, warbixinano ka sameeyey isagoo leh dumarka waa qayaano badiyey, waa dhagar badiyey. Ila daawadu bal warbixinada fiicanta mogta in ragga careful noqdaan, warbixinada ku saabsan khiyaanada dumarka si liskaaga jiro. Ila daawadaba markaa dhamaystaa qaybta kumatay dhacdadan kula wadaagay, bal wax ka dhig.
Lowlaa fariimo kala duwan oo aan ka naxay oo aan ka argagaxay aan layla wadaagi lahayn, kuma tala jirin casharka noocaana ama sidaan inaan u abbaaro, walow si dadbanba aan uga hadlay hadda ka hor. Waxaanaad ogaataan haddii arrimaha noocaana aan la cilaajin oo la daaweyn, khatarteedana laga digin oo aan la sheegin, masaa'ibkaa badanaya. Taasna diinteenna Islaamka noo sheegtay, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaamna waa noo tilmaamay. Saa darteed waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago qodobo muhiima oo ah Sidaad ku ogaanaysid haweeneydu inay ku khiyaamayso, weliba khiyaamo sharaf dhaca. Taasi waa siyaada waayihii dambe, waana la hadal hayay kadib markay bateen barahan bulshada iyo waxyaalahan dadku ay ku xiriiraan. Haweeneydu ninkeeda inay khiyaanto ayaana tusaalayaasha arrintaasi ka mid ah. Marka nin yow, haddaad isleedahay xaaskaadu niyow waa mid kaa sii jeeda, yacni sii jeed caadiya xataa maaha, waa mid nin kale kugu khiyaamayso, nin kale hoosta ka wadata, waa ina dhacdaay, waad shakisan tahay, tusaalayaashan iyo daliiladan qaado. Sida ay khubaradu tilmaameen cilmiga bulshada, waxay tilmaamayaan dhaqamada kan inay haweeneydu isbedeshay oo ay kugu khiyaamayso xataa sariirtii, oo ay kugu khiyaamayso xitaa dadnimadii. Maahan haweeney aan ku daryeena iska caadiyo oo iska joogta maaha, waa haweeney tuubooyinku meel kale ay u suran yihiin, laakiin calaamadahan baad ku dareemaysa. Si guud khiyaanada noocaas in haweeneyda laga dareemo way adag tahay, laakiin khubaradu waxay tilmaameen baa rabaa inaan idinla wadaago xiyalka iyo dhaqamada aad ku garan kartid. Wax badan waa sheegnay haweeneyda inay ninkeeda fahanto, dareento. Labadooda simanka waa iskhiyaamaya. Waxaad arkaysaa lagula soo wadaagaya haweeney la qabo oo haddana nin kale dhahaysa waan guursado, waa beersan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaad arkaysaa mid la sheegayo, dee fariimaha layla wadaagayo waxaan arkay, waxaad aragteen maahan. Subxaanaka yaa rabbi. Walidaalika waxaan jeclahay bulshada wax kasta dhib iyo dheefba oo kusoo kordha inaan ka hadlo, dadka laga cilaajiyo, laga baraarujiyo. Marka calaamadahan si fiican u dhagaysta, wax badan bay idinka nasinayaan oo ay idinka dulqaadayaan. Awalan, haddaad dareentid oo marka hore bilowga ah, calaamadan waa marka bilowga hawshu bilowga tahay. Calaamadu qaarna waa hawshu markay dhexdhexaad marayso khiyaanadu, marna waa markay bilowga tahay, marna waa marka ugu daran tahay oo khatarta ay joogto. Marka ugu horeysa bilbilowga waxa weeye wax ay muhiimad hadaleed iyo muhiimad nololeed oo ay ku siinaysa ma jirto, waana si kadiisa waxaan oo dhan aan sheegayno oo isbedela. Marka wax muhiimad ah iyo daryeela meesha waa ka saarta, kuuma hayso. Qodobka xiga waxa weeye waxay haysataa fariimo ah in ay mar walba ogaato meesha adiga aad joogtid. Halo, xageed joogtaa? Halka miyaad joogtaa? Intee maraysaa? Yacni arrin dheeraada, far dheeraada bay mar walba isku daysaa inay ogaato meesha aad joogtid, lianna khataraheeda iyo siraheeda iyo xiyalkeeda u qarsoon baysan rabin inaad ogaatid. Marka way ku khasban tahay inay ogaato meeshaad joogtid, say meeshaa iskaga ilaaliso, uga fogaato. Goormaa imaanaysa oo kale ay ku dhahaysa. Ha, goormaa imaanaysa maaha mid jacayl ku dhahaysa. Goormaa imaanaysa ku xiisay, honkool bay kugu haysaa. Goormaa imaan, intee maraysa, intee joogtaa? Ha, maasha Allah, iska soo baashaal, maasha Allah, waqti iska qaado, ani gabdha isla joogo iyo sheeko lamid ah. Mar walba waxay haysataa rabitaan ah inay ogaato meesha adiga xilliga aad ku sugan tahay, weliba si xad dhaafa ayay u rabtaa. Haddana waxaad aragtay arrintan sikadiisa maahan dhaqan aad ku taqaanay rabitaankeeda iyo jacayl ay kuu qabta ay kaga imaa. Waa wax qof sida waa garanaysaa, qof adiga is ilaalinaya, qof adiga raba wuxuu ku jiro inaad ogaatid aan doonayn, wuxuu sameeyo waad garanaysaa. Wuxuu ogaadaa inta badan meelahaad u badan tahay, wuxuu rabaa inuu ogaado meelaha inta badan joogtid. Calaamadaasna waa calaamad tusaysa khatar. Dhinaca kale waxa weeye qodobka saddexaada, ma jecla in ay ku xeel dheeraato adiga barashadaada, waxyaalahaad jecesha inaad ku xeel dheeraato, sii dhex gasha ma rabto. Qoyskaada inay sii dhex gasho, sii dhex barato ma rabto, ilaa meesha ma ahaba meelay rabto. Marka dhexgalkaas iyo isku mashquulintaas iyo inay wax badan kaasii fahanto ma danayso. Marka qofka adiga aan ku rabin arrimahaada iyo shu-uuntaada ma galgalo, mana daneeyo, iyo tan qoyskaada. Qodobka xiga waxa weeye waxay kugula dhaqantaa sidii saaxiib oo kale, saaxiib iska caadi, qof nolosha macrifo ahaan oo lays yaqaano baad arkaysaa si kadiisana kula dhaqmayso qof saaxiib oo lays yaqaano caadi. Yacni rabitaan xeel dheer waa garanaysaa leh ma ku hayso. Waxay baranaysaa xiyal ama xeelado cusub. Waxay ka baranaysaa shaksiga marka ay xiriirka qarsoon la leedahay ninka, bay ka baranaysaa xeelado cusub oo adiga laguu degaya markaas. Xeeladan inaad fahamtid waa adagta, laakiin waxaad dareemaysaa in qorsho cusub soo baratay, howlo cusub bay soo baratay si ay markaa adiga kuu khiyaanto. Qolka jiifka markaad joogto waxaa laga yaabaa arrimo qariiba inay kaa dalbato oo weligeed aysan kaa dalban, oo si keliisa haddana isbedelkaasi uu ku yimid, gaar ahaan qaab adiga markaasi ku shaki geliyey. Arrintaasi waa arrin cabsi abuureysa, khatarna abuureysa.
Dadka qaar waxay jecel yihiin, u fiirsada, nolosha markay nacaan. Tusaale kale, ninku markuu xaaska uu danaynaynba, ma rabo inuu xaqeeda ka soo baxdo dhaqdo, mana rabo in uu ka fara banaanaado ay kala baxaan, ma rabo. Laa haaulaai walaa ilaa haaulaai. Haween saasaa jira. Marka ninka waxaa laga yaaba inay dano ku haysato, lacag badan u siiyo, biil badan u siiyo, gaar ahaan hadduu dibadda jiro, wax badan ay ku wadato, laakiin aysan rabitaan gogol, rabitaan dadnimo, rabitaan jacayl aysan ka ahayn, laakiin howlaheeda kale ay meelahaasi ka wadato oo hooseyso. Marka asaga miskiinka waa la khiyaamaya. Marka anagu ka hadlayno haweenka inaad khiyaantaan iska daayo, oo xuquuqda u hadlayno, macnaheeda kama dhigna inuu uusan jirin nin khiyaamay. Way jiraan kuwa la khiyaamay. Wallaahi fariimaha layla soo wadaaga haddaan halkaa idinkula wadaago, kor baad uga ilmaynaysaan kor. Kuwa lagu khiyaamay, kuwa arooskoodii inta lacag soo dirtay marka la dhigayo arooskoodii intuu dibadda, haddee halkan joogno, arooskii ay dhiganaysay, gurigii waa dhigatay, lacag badan baa ku baxday, gurigii waa la dhigay, intuu soo socday nin kale guriga isku haystaa. Hadda ka war, way dhacday. Kuwaas oo la tilmaamayo dumar dhaalimiina oo xaqa iyo xuquuqda baabi'iyey waa jiraan, siday ragguba u dhooban yihiin oo noocaas. Marka waa dhooban yihiin waxaas. Marka arrimahan cabsi iyo layaab bay dhalinayaan, ku keenayaan qofka insaanka inuu shakiyu yidhaahdo noloshan keli kuma tihin, noloshan waa nolol balaayo kale lagu degayo, noloshaani calaamatu su-aal baa saaran. Haa, wuu isdhahayaa qofku, maxaa dhacay, waa adduunyo. Qodobka xiga waxaa weeye, magac aadan kaada ahayn bay kugu yeeraysaa, xataa xaaladda sariirta aada joogtaan ee howlihii sharciga ahaa ee haweeney iyo nin isqaba iskaga baanaya marka aad sameynaysaan, magac kale kugu yeerin oo nimeed, magac kale, leanna markaasi magac oo lasoo qabto ujeedo lagama lahan. Waxaa laga yaabaa isagu qofku ujeedo kale inuu magac carabkii soo qabto. Marka magacay u barataa jira, magacay rabtaa jira, magacay jeceshaa jira. Marka magac kale kugu yeeraysaa waqtigaas. Waxay ku dadaalaysaa haweeneyda tan soo jiidashadeeda iyo quruxdeeda, weliba si la yaab leh. Taasoo waxay ka dhigan tahay adiga in ay kaa fakato, aragti kale ay hesho. Taasna waa arrin halisa, gaar ahaan haddii isbedelkan isku dadaaleed jirkeeda isku dadaalayso, labiskeeda ku dadaalayso, nooc kale ay u labisanayso, hore uga ogeyn, ay arrin sikadiisa ku timid oo hayroy aan loo aqoon. Hadday saa ku timaado, arrintu ma sahlana, arrintu ma sahlana, arrintu ma sahlana. Lidaalika nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haweeney janno ma uriso, iska daa inay gashay, carafta jannada ma hesho, gogosha kusoo darta ilmo aan lahayn, ilmo aysan ninku dhalin kusoo darto, oo yacni haddii alla kuuriya soo geliso, khiyaano ay samaysa darteed, kadibna ilmihii ay kuwan ku dhex qoriyo tirahdo, oh, isagaa dhalay. Nabigu wuxuu yidhi janno urin mayso, lianna masaa'ib oo dhan baa meesha ka imaanaya. Fadeexadda iyadoo samaynayso iyo masaa'ibka iyadoo samaynayso ma fiirinayso, laakiin waxay fiirinaysaa nin baa ku xumay ama nin baa saa ku yeel ama damtaa ku wadataa bay xumaan kale u gelaysaa. Laakiin fadeexaddu adduunya aakhira ka hari mayso. Subxaanaka yaa rabbi. Marka rabbigan aan ka cabsano. Xuquuqda haddaada ka soo bixi karin, waxaad tirahdaa anuu xaqan kama soo bixi karo, fii amaanillaahi. Qof ka soo bixi kara Allah kugu toosiyo. Qof walbow meesha Ilaahay uu wejiga kuu saara, Rabbigu faraj khayr qabaa kaaga soo saara. Taasaa la rabaa qofku inuu ku dhaqmo mu'minka. Hadduu xaq ka soo bixi waayo, haddii uu ballanti ka soo bixi waayo, inuu yirahdo anuu kama soo bixi karo waxa. Laakiin inaad qaadid wixii haddana ay kuu qorshoosan yihiin qorshayaal shayaatiin, waa masaa'ibka bulshada haysta iyo qoysaska. Waxaa kaloo ka mid ah daa'iman inta badan ama yacni dhaqankeeda guriga markay joogto iyo banaanka iyo wixii la midka, taleefonkooda codkaa ka xiraya, macnaha silent baa taleefonkeeda saaran daa'iman, gaar ahaan marka ay ninkeeda la joogto ama guriga ay joogto xaafadda, codka ayaa taleefonka ka xiran joogto ah. Haddana wax lagu yaqaanay ma aha, waa wax si kadiisa saa u laba gadoomay. Ayadana waa calaamad tusaysa. Calaamadda xigta waxaa weeye saraaxadeedaa yar, wax qarsigeeduna waa badan yahay. Yacni say wax u caddayn jirtay, say wax u sheegi jirtay maahan hadda. Waa qof wax qarinaya, yacni ama wax maldahaya ama mujaamalo af macaansi wax la yidhaahdo iyo weji iska gad samaynaya, laakiin uurkiisa waxaasoo dhan khilaafsan, ama dhaqamadiisa kale markii jawigan ka baxo ayaa samaynaya. Marka saraaxadeeda iyo wax caddaynteeda iyo niyadka hadalkeeda iyo runka hadalkeeda waa yaryahay, wax laabalaabkeeduna waa tira badan yahay. Marka mugdi baa saaran tasarufaadkeeda, ama hadalka ama ficilka, calaamad su-aal baa saaran, mugdi iyo shaki ayaa maaragtay kaa yani ninkuu ka qaadaya. Subxaanaka ya rab.